Kulanti wanaagsan khiyaartana dhegaysanaysa ay ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadlayno qabyo qoraalka dastuurka dalka Soomaaliya. Waa qaybtii labaad ee barnaamijka, waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonnaa xiriirka ka dhexeeya dastuurka iyo diinta, sida dastuurka Soomaaliya u waafaqsan yahay diinta iyo fahamka dadweynuhu ay ka qabaan marka laga hadlayo xiriirka ka dhexeeya dastuurka iyo diinta.
Wax lagu midaysay malaha diinta ugu liidata meelahaan ku kala tagsannahay. Nin waa Al-Shabaab, nin waa Timaweyn, nin waa Ahlusunna Waljamaaca, nin waa Alitixaad. Alitixaadki waa salaf, waa qadiim, midna waa jadiid.
Barnaamijkan waxaa idin diyaariyey Aamiin Media Limited.
Aanu ku bilaabay qodobka labaad ee qabyo qoraalka dastuurka dalka Soomaaliya. Waxa uu dhigan yahay sidan: Islaamku waa diinta dowladda. Diin aan ahayn Islaam laguma faafin karo dalka. Lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Haddaba dhegaysta, dhammaan qodobada la xiriira shareecada waxaad ka akhrisan kartaa qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya. Soomaaliya waa dal muslim ah, waxaana markii ugu horreysay muddo 50 sano ah ka badan oo uu xur yahay uu qaatay shareecada Islaamka, taasi oo ku timid markii ay ansixiyeen baarlamanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya bishii Abril 18-keedii 2009. Wixii intaa ka dambeeyey Soomaaliya dastuurkeeda waxa uu ku salaysan yahay shareecada Islaamka. Haddaba barnaamijkeennan waxaan kaga doodi doonaa muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya dastuurka iyo diinta iyo qodobo kale oo la xiriira. Waxaana igala qaybgalaya Doctor Cabdinuur Canshuur oo ah sheikh bartay diinta Islaamka kana baxay jaamacadda Khartuum, Burhaan Cabdinaasir Maxamed oo bartay siyaasadda iyo saxaafadda, Maxamed Cabdimaalig oo bartay dhaqaalaha. Waxaana ku bilaabayaa marka hore Doctor Cabdinuur oo aan weydiinayo waxa uu yahay xiriirka ka dhexeeya dastuur iyo diin.
Aniga waxaan is leeyahay ummado badan oo islaama yaa constitutionkaasoo kala leh oo ma taqaannaa islaam ah. Waxaa ka mid a dadka ay ka mid yihiin ma taqaannaa dalalkan hadda Carabta ama dalal badan oo islaam nala ah, iyagoo diinta islaamka nala haysta constitutionno ayay haddana leeyihiin. Marka ani ma qabo hadda wax problema inay leedahay haddii lagala soo bixi karo. Ma taqaannaa ninkii nin dila, qofkii xoola xada, qofkii gabar Soomaaliya ku xadgudba, yacni alaxkaam asharciya oo waxyaalihii diinta islaamka, haddii ayagu aysan diinta islaamkana waxba u dhimayn, ana miniyo ma qabo ayaan lo inay dhib leedahay ma qabo.
Waa gartay Burhaan, maxaad is leedahay adiga aragtidaada markaad maqasho dastuur iyo shareeco, maxaad ku kala turjumi lahayd?
Anigu Cabdinuur baan fikir ahaan la qabaa oo sheikha Doctor Cabdinuur. Dhinacan kale oo waxaan waa qaanuun wadci oo marka la eego la leeyahay maslaxadda ummadda si loo qanciyo beesha caalamka oo siyaabo khaldan wax u fahmaysa, danaha adduunyadu ay kala leedahayna ay ku waafaqsan tahay qaybo ka mid ah waxa la yihahda international law, qawaaniin caalami iyo xeerka Geneva Convention inta badan ku dhisan oo dagaalkii labaad adduunka markuu dhaco adduunyadu dirdhay la samaystay, in dal walba ay nidaamkaas uu leeyahay si ay heshiisyada gelayaan iyo waxa loo arko maaragtay inay coalition tahay iskaashiga dowladnimo baa arrinta tan sabab u ah, taasaana dhiiri gelinaysa.
Waa gartay. Marka shareecada islaamkaan ku jirnaa, inaan topigeena ka baxnana ma rabno. Maxay diinta islaamku ka qabtaa marka laga hadlayo in la samaysto dastuur? Taasaa muhiimaddu tahay, doctor, markale haddaan kugu celiyo.
Wallaahi niyo horta ayaanlow arrinta aad i weydiisay arrin horta research badan iiga baahanay ahayd, maadaama wakhtiga uu aad u yaraa. Hadda waxaan anigu hadalkay ku gabaninayaa oo short aan ugu jawaabayaa ina daruura waxa aadka daruurada ugu ah oo wadciga bal Soomaaliya inay badbaado tubiixil maxduuraadan leh, wixii mamnuuca xataa waa noo bannayn kara.
Dadka Soomaalida ah dastuurka qiimeynta ay u hayaan, maadaama kitaabka qur-aanka ahaa ay ku dhaqmi diideen, dastuur ma qiimeynayaan?
Wallahi ani waxay la tahay dastuur markii la yidhahdo kelimadaas waxa ay u kala baxdaa, midna waa mid natural ah oo dabiica, midna waa wadci oo bini aadamkaa samaysto. Anigu waxaan dhihi lahaa dastuur waa midkii maxaa la yidhahdaa qur-aanka oo Ilaahay noo soo dejiyey. Waxaan aaminsanahay aniga samaawiga oo ahaa in maxaa la yidhahdaa dhiigga bini aadamku uu yahay xaaraam, maxaa la yidhahdaa maalin kasta la daadinayo, shacabka Soomaaliyeed ay daadinayaan, in maxaa la yidhahdaa maalkii maxaa la yidhahdaa muwaadiniinta la dhacayo, in lagu gudbayo sharaftii maxaa la yidhahdaa qofka muwaadinka ahay. Ani waxaan aaminsanahay ay la tahay in Qof ka xishoon waaya ilaa Allah subxaanahu wa tacaala dastuurkiisii inuusan, maxaa la yirahdaa, waxba la ahayn inuu, maxaa la yirahdaa, oo maxaa la yirahdaa ama u xushmeeyo dastuur ay maxaa la
Waaya, Doctor Cabdinuur aan ku noqonaya. Doctor Cabdinuur, waxaan ku weydiinayaa qofka sida uu sheegay Maxamed xushmayn waaye Qur'aankii kariimka ahaa, ma xushmaynaya dastuur iyo waraqaad lagu heshiiyey dad qorteen?
Ayaanlo, ani su-aashaanaba ah intii ugu horreysay waxaan kaga farxad badanahay maanta. Wajazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahy: "Wahuwa asdaqu alqaa'iliin wa biqowlihi yahtadi almuhtaduun. Waman qatala mu'minan", ninkii dila qof mu'mina, macnaha ama Soomaali ha ahaado ama Falastiini ha ahaado, nin diinta Islaamka ay walaala ku yihiin, mutacamidan oo weliba ula kasahayo aysan xabaduna ka fakan warankuna ka jabin, fa jazaahu jahannam Khaalid. Ayaana marka su-aashaada waxay tahay, qofka Soomaaliga ee maanta jooga qof xishooda maaha, mana yaxyaxo, mana baqo, dareenna ma lahan, waxna ma qadariyo. Ilaahay diintiisii iyo Allihii abuurtay oo khaaliq ahaa markuu qadarin waaye oo ka xishoon waaye, dastuur xunoo dad isu yimaadeen, datoorro isku sheeganayo masaakiin intay meel la fadhiiseen oo laga yaabo hay-adaha caalamigu inta lacag ku siiyaan xaaraan ah, ka xishoon maayo, qadarinna maayo, because alwlaa waxaa awla ku ah xishoodka iyo qadarinta kitaabullahi aladii laa yaatiihi albaatil. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama, laguma dhaafin, khaalidan fiiha baa layidhi, wuu ku waarayaa.
Marka doctor aadan ku fahmay, waxa weeye qofka diiday oo aayaddaas beeniyey, waan ognahay oo dagaal la dhacay, dadaa dad dilay oo ku tagrifalo dad badan muslimiin oo Soomaaliya dilay. Haddaan ku imaado Burhaan, maxay diinta Islaamku markaad u fiirisa adiga ay kula tahay dadkii xushmayn waayey Qur-aanka inay xushmaynayaan buug la qoray oo dastuura?
Ayaan le walaale, horta Soomaalidu waa ummad nation oo lama wada odhan karo halbeeg loogama dhigi karo intooda xun, laakiin innagu dal burburay baanu ahayn, dad isdilaayay baan ahayn, civil war baa dhacay. Shareecada Islaamkana dadku waa haysan jiray, waa ku abtirsan jiray, kuma fuli jirin, laguma fulin jirin. Waxaa u dhow in xukmi shareeca ay fusho 94-tii maxkamad Kaaraan ka shaqayn jirtay sidaan maqlay, iyo kuwii 2006-dii. Marka dadku shareecada qaab socialiya u haysteen, laakiin habka executiveka oo fulinta umay haysan, mana ay aqoon. Haddii ay helaan nidaam ku fuliya oo dhammaystiran oo cadil ah oo Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu watacaala, waa badbaadada, waana dhowri lahaayeenoo Soomaalida maamaa kala jirto odhanaysa waa baqdaa ma xishooto. Haddii nin dila la dilo oo nin waxada gacan la jaro, ayagaaba baqi lahaayo intii laga bartay 6-dii bilood oo maxkamadaha nolol bay ahayd. Laakiin waxaa jirta halkudhega odhanaya seexiga loo xagtaa ilkasa ku nabadgalaan. Dadkii waa muslim, inay noolaadaanoo diintooda amni iyo barwaaqo tahay waa ogyihiin. Daruuriyaadka waxa oo markii dee la fiiriyo, Soomaalidu way isdishay. Markay isdilaan xalkooda ugu sarreeya oo siyaasadeed Islaamku ku jira. Waxay ku diriraan baa wuxuu yahay wax Ilaahay leeyahay, waa dhul iyo ceel. Maadaama ay marka kii Ilaahay waayeen, waa waayeen baa la odhan karaa, wax ku fuliyey waayeen, iyagu ma xushmeen waayeen.
Waayahay, waxaa jira marka Burhaan aan kusoo noqonaya, waxaa jira in Soomaaliya maanta baarlamankii 2009 ay ahayd markii ugu horreysay oo ansixiyey baarlamaan Soomaaliya laga dhisay muddo 50 sano ah, waddan xur ah iyo ka badan, in shareecada Islaamka dalka Soomaaliya lagu dhaqo. Maxamed, aragtidaada marka laga hadlo, adigu maxaad ka fahamsan tahay in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed shareecada Islaamka lagu dhaqo?
Anigu waxaan ka fahamsanahay, maxaa la yidhahdaa, in shareecadu ay tahay, maxaa la yidhahdaa, xalka keliya oo, maxaa la yidhahdaa, xal markay noqonayso waxaa waaye waxay xal u tahay dhammaan, maxaa la yidhahdaa, ibni aadamka noloshiisoo idil. Waa solution for all humankind. Waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, qaabka u noolaan lahaa qofka, qaabka, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda, bulshada, waxaasoo dhan waxay ku caddahay kutubkii samaawiga ahoo noo soo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala.
Waaya, waxaan ka hadlayna waa arrintan shareecada Islamka, waana loo baahan yahay qofka inuu soo bandhigo wuxuu isleeyahay shareecadii ka soo horjeedaa. Laakiin mid maskaxda aan ku hayno, Soomaaliya maanta baahida taagan dastuur maahana, waa dowladnimo. Waa ummad dowlad aan lahayn maanta oo dhexe oo nabadgelyo iyo ammaan iyo ay ku wada noolaadaan, waana dad ku heshiin waayey ugu yaraan inay wada nabad galaan, ay kala nabad galaan, iyagoo muslina oo muuminiina oo wada la ogyahay oo diinta la iska saaray oo wax dhacay Soomaaliya aad ka waraysaan. Burhaan, waxaan ku weydiinayaa, markaad u eegto shareecada Islaamka, dastuurkan oo qodobka ugu horreeya uu leeyahay dastuurka Soomaaliya wuxuu ku salaysan yahay ku dhaqanka shareecada Islaamka, maxay kula tahay adiga?
Walaalo, waxay aniga ila tahay arrintaasu in wax ka jiraan waxna aysan ka jirin. Shacabkana waa shacab muslima, siday walaaluhu sheegeen, 100%.
Wax inta badanba dee Islaam ka soo horjeeda laguma qeexi karo, laakiin waxaa ku jira waxyaabo badan oo qaanuunul wadci oo maslaxad caalamka lagu danaynayo, waana siyaasadaysan yaho. Dee siyaasad baa ku jirta oo dadka qodobka koowaad haddaan lagu qancin, kan labaad iyo kan shanaad akhrisan mayaan. Marka waa barnaamij siyaasadeed, barnaamijka odhanaya wixii diintu gogoldhig u yahay. Waa de hadduu gogoldhig u yahay, wax kaloo loo baahan yahay maba jiraan baa imaanaysa. Laakiin waa arrin aan laga run sheegin. Qaybo badan oo diinta ka waafaqsanna waa jiraan, qaybo badan oo dhaqankaas caalamku ku dhaqmo, dadka kala diimaha ay ku dhaqmaanoo qawaaniinta caalamka loo yaqaana, international lawga loo yaqaana, way ku jiraan. Danta laga lahaana intaasun bay ahayd.
Waayahay, laakiin hadda haddaanan la gaarin oo laleeyahay, maadaama Soomaaliya laleeyahay, doctore, waxaa loo dhisayaa baarlamaan, baarlamaanka soo socdana wuxuu ka doodi doonaa dastuurka, ilaa afti dadweyne lagu ansixiyana dastuurku rasmi ma noqon doono. Dadka markii la gaarsiiyo inay awood u yeeshaan inuu qof walba aftiisa dhiibto, uu arko, iska akhriyo, ayay muhiimaddu noqon doontaa. Laakiin xilliga hadda la joogo, adoo khibradaada eegaya, marxaladda lagu jirana eegaya, dastuurkan in Soomaaliya dastuur loo sameeyo xal ma ugu jirtaa mase uguma jirto?
Wallaahi Ayaalow, absolutely, waxaan isleeyahay maalinkan maanta ah wax kasta oo badbaado noo noqon kara aan yeelno. Aniga hadda fikradaydu aad bay uga duwantahay waqtiya hore. Waqti hore waxaan qabay inaan nahay ummad een mataqaanaa iyadoo isku filan. Anugu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed in constitutionkan haddii wax naga haraayaan, waxaad ogaataa caasimadda populationkooda hoos u dhacay. Gobolka Puntland waa meesha ugu populationka badan Soomaaliya maanta. Tuulo walba waa banbanaanta iyo meel dhaba dad dalku waa bannaan yahay. Anigu waxaan qabaa wax kasta oon ku badbaadayno, wax kasta oon ku badbaadayno, including this constitution, aan yeelno.
Sidoo aragtaa adiga, Maxamed, arrinta doctoorka soo jeediy?
Aniga waxaan qabaa maxaa la yidhahdaa qodobka maxaa la yidhahdaa diinta in aan compromise la gelin. Waxyaalaha kaleento, qodobka maxaa la yidhahdaa caasimadda, calanka, waxaasoo kale waa laga discuss garan karaa, laakiin qodobka diinta ah waa inaan compromise la gelin, waa in laga dhiidhiyaa. Waxaan qabaa aniga waxa keliya ee maanta Soomaali isku hayaan, Soomaaliya waa waxay ka kooban tahay gobollo badan, waxay leeyihiin calamo badan, waxay leeyihiin maxaa la yidhahdaa, way kala tageen. Waxa keliya haddaanu nahay Soomaali oo maanta isku aan mid ka nahay waxaa waaye diinta.
Qodobka maruma, Burhaan, in Soomaaliya maan diinta ka midaysan tahay adoo?
Meelaha laga burburay bay ka mid tahay diintu, ijtimaaciyan iyo akhlaaqiyan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba waa loo dhumay. Waana jirtaa in lagu kala duwan yahay caqiidooyinka iyo firqiyada intaba. Dal dhisaystar ku dhacay oo dhumay baan ahayn. Siday walaaluhu sheegeenna, wixii xal lagu helayo lagu badbaadaya in la baadigooba lagama maarmaan waayo, laakiin in diinteennu guurto ama ay sheerin gasho waa arrin xun oo ihaana ah weeyo, dhibaatadeeda wato. Maxaa yeele care Ilaahay baa imaanaysa subxaana wa tacaala. In Ilaahay raaligeliya waa lagama maarmaan. Beesha caalamka sidii loola dhaqmi karana in loola dhaqmo oo sidaas ay ku qanciyeen siyaasiyiintu.
Waa gartay, doctora, diintu ma lagu midaysan yahay bay kula tahay diinta Soomaaliya markaad eegto?
Wax lagu midaysay malaa. Diinta ugu liidata meelahaan ku kala tagsannahay. Nin waa Al-Shabaab, nin waa Timaweyn, nin waa Ahlusunna Waljamaaca, nin waa Alitixaad. Alitixaadki waa salaf, waa qadiim, midna waa jadiid, mid waa hangoollu wataa. Yacni diinta Islaamka kala taggeedu waxay ka liidataa oo lagu kala tagsan yahay. Waxaa lagu midaysnaa jabhadihii. Diinta waxaa loogu kala tagsan yahay si ka liidataa wax kasta. Waa kaa arrintaasaan aaminsanahay.
Sidee lagu xallin karaa marka iyadoo dastuurkeena lagu dabaqaya arrintan? Soomaaliya maanta waa dad muslimiina, waa dad sunniyiina, afkaaro badanoo lagu kala tagsan yahay waa la arkay. Waxaana keenay, sida la aaminsan yahay, diintii oo la siyaasadeeyey oo nin walba rabo inuu ku jimeeyo wuxuu danta uu leeyahay. Maxaa xal ah?
Ayaana horta intii ma ogeyd jabhado dalka ka soo jiri jirtay oo SSSS ahayd in la mid ah oo jabhado ah oo diinaha jirta. Anugu waxaan qabaa marka constitutionka inaan la collaysanin. Walaalkay wuxuu yidhi arrinta diinta yaan compromise la gelin. Waa sax, yacni walaalkii waa ku raacsanaya arrinta diinta in la difaaco, laakiin waxyaalaha kale soo maaha. Haddii inta constitution ka samaysan aan ku idhahdo, Ayaanlow, haddii aad mataqaanaa gaarigayga qaadata maxkamaddan ku saaraa, dhib ma lahan macnaha. Laakiin arrinta diinta waa muqadas, laakiin constitution kale yaana collaysanine, aan ku badbaadne, dadku ha qaateen, aan u codaynana.
Waa sax, waayahay. Waxyaabaha marka dastuurka ku qoran oo marka gudaha loo galo oo aad uga hadlayo arrimahan dhaqanka iyo diinta Soomaalida waxaa ka mid ah in dhulka Soomaaliya aanan lagu faafin karin diin aan ahayn shareecada Islaamka. Marka waxaad dareemaysaa In dalkan aan loo ogolayn in lagu faafiyo diin kale oo aan ahayn diinta shareecada Islaamka. Doctor, waa kusoo noqonaya. Waxaan weydiinaya Maxamed, taa ma ku qancaysaa?
Maxaa la qodobkaas? Ha, si weyn.
Haye doctor, adigana.
Jawaabteeda waaba takhasuska wasaaradda warfaafinta iyo umuuraha diinta. Wasiirka umuuraha diinta wuxuu ku kalifan yahay iyo amniga qaranka iyo jihaazil amni waxa la yidhaahdo. Ninka inta isagu meel taagan aan laysan ka haysan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, waaban in la xiraba. Kaas waa criminal against the penal codekii, sharcigii dalka u yaalay. Wasiirka arrimaha diinta markii la yidhahdo nin baa masaajid ka hadlaayey, waa inuu la socdaba amniga qaranka iyo jihaaska iyo booliiska wada shaqeeya dalka. Marka waa takhasuska wasaaradda arrimaha diinta.
Waa sax, laakiin diin ka baxsan Islaamka laga hadlaya.
Laa yumkin in dalka lagu faafiyo, waana mamnuuc waana xaaraam.
Hay, soo aragtaa?
Waa soo dhaweynayaa. Waa qodobada soo jiidashada leh oo dadka kale fikradaha duwan ay ku midaysan yihiin. Waana arrin hambalyadeeda le dalku inuu dal muslima 100% yahay baa muujinaya markhaati u yahay.
Waayahay, waxaan rabaa marka inaan idin weydiiyo saddexdiinaba. Doctorkan ku bilaabaya. Waxaad og tahay in diinta Islaamka ay ilaalisay dhiigga iyo maalka iyo nasabka qof kasta oo mu'min oo diintaas rumaysan, qofka kalena uga nabadgala ay tahay. Waa guarantee aad haysato. Haddaad ku nabadgeli weyday, maxaad samaynaysaa?
Waa ixda almasaa'ib tii ku dhacday Soomaaliya iyo dadkeeda. Alislaam horta waa maxay? Ayaan man sallama almuslimuuna min yadihi wa lisaanihi, maaluhu xaraam, cirduhu xaraam, sharafkiisa inaad taabata waa xaaraan. Weliba waa inuu kaa helo. Khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin baa diinta Islaamku ay amartay. Marka meeshii aad khulqi xasan iyo nidaam iyo aad noloshiisa aad ku horumarin lahayd ama aad ku contribute garayn lahayd in uu kaa helo uu faa'iido, ma dulmiyi kartid, xoolihiisana ma dhici kartid. Taasna waxay digniin u tahay dadka haysta xoolaha dalka iyo dadka ee jooga Soomaaliya gudaheeda. Ilaahayna ha ka baqeen, xoolaha dadkana.
Haye Maxamed, Maxamed, haye.
Ani waxaan aaminsanahay, maxaa la radaa, Soomaaliya waxay hoy u noqotay dhibaatooyin iyo burbur. Marka ani waxaan aaminsanahay in la helo, maxaa la radaa, nidaam dadka ay, maxaa la radaa, lagu kala hago ayaga, maxaa la radaa, ay nidaamkooda amuuraha.
Waxaan ka wadaa, waxaan ku jirnaa su-aashaan weydiiyo ah, adiga diinta Islaamka Soomaaliya ma kula tahay in lagu kala nabad galay oo cirdi iyo sharaf iyo nabadgelyo lagu kala helay?
Maya, maya, laguma.
Burhaan, haye.
Maya, dhaqankii iyo diintaba waa lagu xadgudbay. Marka ma ay jirto wax adigu badbaaday ma jiraan, laakiin waxaynu rajaynaynaa in wixii hore laga baxo, gadaal u noqon mayno insha Allahu tacaala. Khayr badan baan rajaynaynaa.
Waxa ugu dambeeyey oo la aaminsanaa waxay ahayd in masaajidku yahay meesha ugu ammaanka badan ee guriga Ilaahay ah. Waa lagu kala nabadgeli waaye. Waxaad ogtiin dad badan oo aqoon leh oo dadkii dalka wax u tiri lahaa ah, mas-uuliyiin ah, in masaajidyada lagu dilay gudahooda, bannaankana lagu dilay, markay ka soo baxeen lagu sugay. Taa maxay kuga abuuraysaa qofka maqlo in dhibkaas uu ka jiro Soomaaliya?
Wallaahi waxay ka mid tahay musiibada. Aniga waxaan taagnaayay, maxaa la radaa, anoo masaajid ku tukanayo inuu nin cararaya masaajidkii soo galay, laga soo dabagalay, masaajidkii lagu dhex dilay. Waa soomanaha, been ma sheegayo. Marka macnaheeda waxay tahay waxaan gaarnay meel aad halis u ah, meel qofku bina, maxaa la radaa, mu'minka muslimka uu ku badbaadi waayo, maxaa la radaa, gurigii Ilaahay. Macnaheeda waxaa waaye wax oo, maxaa la radaa, meel aad ku badbaadaysa ma laha haddaa ku badbaadi weysay maganta Alle. Marka waxaan isleeyahay Ilaahay aan u toobadkeenno.
Burhaan, haye.
Macno weyn uma arkaya anigu xaqiiqiyan. Waxa waaye masaajidku inkastoo goob cibaado uu yahay, haddana siyaasadaha isdiidan mid ka mid a qofku hadduu buuxiyo in la dilo wax lala yaabo ma aha, haddii uu wadaad ahaa iyo haddii uu ganacsado ahaaba. Marka Soomaaliya waxaa ka jira political challenge ku salaysan caqiido wixii 2006-dii ka dambeeyey.
Wallahi horta Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: "Wa ana almasaajida lilaahi, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan." Yacni wa anna waxaa loo adkeeyey, fiiri, nuun tawkiidaa ka horreeya, waa la ta'kiidiyey markii xarafku "wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan". Marka dee anigu waxaanu arkaa niyo waa khilaafsanahay walaalkay in masaajidka Ilahay wax lagu dilo waa ceeb, waa jariima laa tamxuuha miyaahu lbaxri, biyaha badda xataa laguma dhaqi karo. Anugu waxaan u arkaa jariima oo mataqaanaa aan la geli karin baan u arkaa. Walaalkii waa ku khilaafsanahay, balse waxaan qabaa xataa qofka adiga aan dhibaato kaa gelin ama dembi khafiif kaa galin, dhulka kale xataa inaad ku dayso, masaajidka Ilahay iska daaya.
Waxaan galaya, maxaa kusoo noqonaya, waxaa jira doctore, su-aashaan aan rabaa inaan aad aad u fahantaan, dhagihiinan iyo fura. Ummad kasta dhibaata ku dhacda, wayna soo martaa. Kaba soo qaad nin Soomaaliya wuxuu ka soo cararay Soomaaliya, Nairobi uu yimid Kenya. Waa nin sheekh ah. Waxa uu yidhi Soomaaliya dastuur ma u baahna. Waxaadna og tahay Nairobi daare ayuu ku yeelan karaa, maxaa la yidhaha, hanti ayuu ku yeelan karaa.
Markii la yidhaahdo naftaada khatar lagu yahay, qofkaasaa ku haystana, looyar uu leeyahay difaaca. Looyarkaasna waxa siiya waxa weeye waa dastuurka waddankan u yaalla. Marka in Soomaaliya burbursanna loo diiday inay kala dambayn iyo nidaam hesho, dal kale oo lagu nool yahayna lagu hoos noolaada dastuur kaafir oo la og yahay, maxay shareecada Islaam ka qabtaa?
Waxaa weeye saad sheegaysa ayaa la waa run. Culumaa dalkan ku nool, waxaaba ka jira Supreme Muslims of Kenya. Dadka islaamku maxkamadahay meel walba taagan yihiin. Waxaa ku nabadgalay ciridoodii iyo sharaftoodii iyo maalkoodii. Dee anigu qofka culummada ee Soomaaliya jooga gangster buu u ekaanayaa ama ciyaalo suuq haddii uu diido in wixii dadka Soomaaliyeed ay ku badbaadi lahaayeen la ansixiya hadda. Sababtu waa maxay? Asagu guri markii uu yeesho, guri markii lagu qabsado, Sacuudiga lama aado, masaajidkana lama aado. Wuxuu isticmaalaa lawyer iyo qaanuun dalkan u yaalla, maxkamadda saruuna joogaa. Marka anugu waxaan isleeyahay arrin fiican ma ahan culummada Soomaalidu inay diidaan constitutionkan hadda. Arrin fiican maaha, waayo baarlamaanka oo dhan ba inta fadhiisa haddana dib u bedeli kara waxoo dhan. Marka arrintan inta iga maqlaan, Ilaahayna ka baqeen, hana yeeleen, because berri inta fadhiisanno yaan haddana waxaan samayn karnaa waxa la yidhahdo constitution amendment. Amendment waa taxwiilaat fi alqaanuun alcaam, waa taxwiilaat ama tabdiilaat. Tabdiilaadkaasaa la isticmaalaya. Marka meeshii shadradii ama pointigii ama faqradii ama meeshii ku anfici weyda, inta la wada fadhiistaa bar speakerku fadhiistaa la bedeli doonaa. Marka Ilaahay ha ka baqeen oo dadka noloshooda si aan u badbaadinno yaysan caqabadana nagu noqonin, masaajidka dhexdiisa dad ku tooganin.
Maxamed, doctoorka, hadalka doctoorka see u fahamtay?
Wallahi ani waxaan u fahmay muhiimadda waxaa waye qofka inuu, maxaa la yidhahdaa, uu helaa ammaan iyo, maxaa la yidhahdaa, xurriyad oo diintiisu ku, maxaa la yidhahdaa, uu ku dabaqo. Marka macnada waxay tahay annaga waxaan ku noolnahay Kenya, waxaan haysanaa ammaan, waxaan, maxaa la yidhahdaa, waa ii jeedaa, waxaan xiranahay, waxaa iga muuqda shacaarkii, khamiis baan wataa, ma cabsanayo in lagu waxyeeleeyo diinta. Marka macnada waxaa waaye macno ma samaynayso mararka qaar in, maxaa la yidhahdaa, in, maxaa la yidhahdaa, lagu gabado magaca diinta ayadoo la leeyahay dana kale. Marka macnaha waxay tahay waa inaan helnaa, ugu yaraan waa inaan helnaa wax na kala haga oo Ayaanla iyo Maxamed wax u dhexeeya oo aan ku heshiino, oo, maxaa la yidhahdaa, ciddii jebisana ciqaabteeda ay mudato, midkii kale oo Ilaahay soo dejiyena oo meeshiisa yaallo oo aanan compromise la gelinin, oo samaawiga ahay oo ka sheekeynaya, maxaa la yidhahdaa, guurka, oo ka sheekeynaya, maxaa la yidhahdaa, dhaqanka. Laakiin waxyaalahan kale waa muhiim inaan, maxaa la yidhahdaa, wax aan ku heshiino.
Waayahay Burhaan, aqoontaada, nin kastoo aqoon-yahan aad tahay, markii dastuurka laga hadlayo waddan kastaad arkayso, ummad walba waxay u hoggaansataa dastuurka waddankaas u yaalla. Qof walbana wuu og yahay waajib iyo xuquuq waxaa meeshan ka soo baxaya. In la ilaaliyo dastuur shareecada islaamka waafaqsan oo innaba aan ka soo horjeedin oo Soomaaliya ay yeelato oo qof walba xaq loo siiyo inuu turxaan bixiyo oo culimmada la horgeeyo, in la difaaca dastuurkaas, maxay kula tahay ka muwaadin ahaan waajibka ku fulaya?
Horta intaan su-aashaa ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa middii hore oo doodda wax iga raacay inaan xoogaa raaciyo. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin jeega jeega u jiifo cirka u kalleetinayaa nin u yimi. War maxaa kugu dhacay? Sii culumaana waashay. Oo maxay kugu waashay? Dee xaggana ha u kaadsin, xaggana ha u kaadsin, cirka marka dan baan bidnay buu yidhi. Haatan culimmadii horta macallin alifna wax buu leeyahay mana lahan. Ninkii alifka loo dhigay alif wax male intuu maqlo, subaxii dambe alif la kordhabay maqla. War macallin waad alif wax male baa leeyahay baadaan kaa maqan leh. Horta culimmada diinta ha lagu dhaqmo, hala ilaaliyo, hala raaca, iyagan ka maqalna. Ayagaana ahaa iftiinkii islaamka iyo ummadda in maaragtay alculamaa fa inna warasata ambiya, nabigu yidhi alayhi salaam. Nabiga xoola lagama dhaxlin, kitaab qur'aan iyo seef baa laga dhaxla. Walidaalika haddana inay ayagii qoladii suxufiyiinta ahaa raacaan dhinacoodiiyo hadda su-aashaadii ahayd dowladda Kenya oo kaleeto nimadaada ku soo cararaya dastuurkeedana raalli ka Soomaaliyana dastuur u didi ma qaba in la isku miisaamo Soomaaliya iyo Kenya oo kale. Kenya 15% baa muslimiintu ka yihiin. Waa dal lagu yaqaano inay gaala awooddeeda leedahay kuna noolaan jirta. Waxa muslimkaayoo ku
Laakiin maxaa loo yar inuu qabsado keenaya?
Waxaa loo yar inuu keensada keenaya haddee gaaladii muslimiin Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam hoostiisa ku noolaan jirtay oo kale aniga ila tahay, walow diinta layga badayo culimmadu fadhido, haddana waxaan anigu ka qiimeeyaa dowladnimo marka la qiimeynaya imaarada meesha taalla, calaamadda la aqoonsan yahay waa maxay? Gaal baa mise waa islaam? Xaqiiqa waxa dowladda Kenya ka shaqaysaa waa dowlad aan ahayn dowlad islaamiya. Dadka ku noola muslimiinta ahna dastuurkaadaasaa lagu dhaqaa, qaabab hoosoo loo kalena nin jiif qaadi la yihahdaa u qaabilsan. Marka taasi laguma macnayn karo shacab 100% ah inay la mid noqdaan, laakiin waxaa la raadin karaa Wax lagu tilmaamo maslaxat al umma oo Ilaahay baa naga badiyay, asagaa Qur-aankiisa noo soo dejiyey, asagay ku jirtaa tiisa. Laakiin dadka nala wadaaga dalka oo qaarkood aysan ku qanacsanaynba diinta Islaamka, qaarkood aysan muslimnimadoodu dhammaystirnayn, qaab la isugu soo dhowaaday inay ka shaqeeyeen qoladan guddiga oo dastuurka lagu magacaabayo qolada dowladdu labaduba baa horta keentay.
Hadda marka laga hadlo, Burhaan, marka laga hadlo arrintan Soomaaliya, hadda cid diinteedu yar tahay iyo cid diinteedu badan tahay iyo cid gaala iyo cidna lama sheegin. Soomaalidana inay dad wada muslimiina yihiin waa la og yahay. Taa waa taa. Laakiin doctore, ugu dambayn maxaa xalku ku jira oo aad is leedahay qofka Soomaaliga ah ee ulil albaabka ah, caqliga u saaxiibka ah, muxuu fahmi karaa oo uu ka dheehan karaa dastuur?
Jazaaka Allahu khayran ayaan leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Niyow, waa run. Niyow, arrintan horta mawduucan maanta ah waxaan u malaynhayaa waa wax u baahnaa jalse oo aad u fog oo scholars badan oo culimo ah annagu aan ka mid nahay inay ka qayb galaan oo ka imaanaya Soomaaliya iyo khaarij Soomaal. Saasoo ay tahay, niyo ayaanlo, hadda waxaa la raadinayo ama aan raadinayno ma ahan alxaq attaam, anigaasaan u malaynayo, because waxaan ka hadlaynaa kelimadda ah inqiraad, dabargo' dadka Soomaaliya inuu uga dhaco dhulkoodii, oo ay sida hadda daraasaadka aan ku haynaa ayaamahan dambe, buxuudta aan samaynayno, qabaa'ilkan ag degan oo bil malaayiinta ah sida Oromada iyo Kenyaatiga iyo Yugandhiiskuba Soomaaliya u socdaan. Marka Soomaaliya waa meel la dhaxli doono. Marka waxa aan raadinayno ma ahan xaq taam ah, kelmadda iga qor, xaq taama maaha ee waa xal. Marka micnaha xal ahaan constitutionka Soomaaliyay aan u ansixinno si maalinka dambe aniga xataa waxaan rajaynayaa biidni Illahi tacala, dadka Soomaliya rajaynayaa inay ii doortaan baarlamaanka Soomaaliya, because aqoon buuxdaan leh ayaan la adigana waa ay taqaanaa, oo waxaan rajaynayaa journalist ahaan inaad ii sheegi doonto si markaas baarlamaanka dhexdiisa aan amendment, taxwiilaad fi lqaanuuni dastuuri lisomaal inta ugu samayno, dadka Soomaaliyeed wixii ay rabeen marka ay helaan awooddoodiioo taama aan u babadelo. Hadda laakiin si aan u badbaadino caalamkan, aan uga badbaadno dowladdana aan uga saarno TFG, Transitional Federal Government, almarxala alintiqaaliya, intiqaalkaasaan tuuraynaa si aan u noqonno Republic of Somalia, Jamhuuriyadda Somaal si aan u noqonno. Marka anugu waxaan qabaa constitutionkan inaan qaadanno. Hadalkanna iga qor aniga, waana niyaddayda, mujaamalaad iyo ha lagaa maqlana igama aha. Aan qaadanno. Baarlamaanka Soomaaliya dambo imaan doona yaan ka badbedeli doonaa gudaha fi lqaanuuni alladii yakhus alaxwaal ashakhsiya, waxyaalaha kan khuseeya umuuraha gaarka ah, fi alaxwaali alcaam, waxyaalaha diyooyinka ah, propertyga guud iyo kan gaarka intaba, waxyaalaha khuseeya oo dhan waa badbedeli doonaaye. Hadda inta qaadanno aan Ilaahay ka baqno oo dalka aan dejinno.
Waan filayaa dhegaystayaal inaad ka bogateen barnaamijkaasi doodii aad dhegaysanayseen. Waxaana igala qayb galaya Doctor Cabdinuur Canshuur oo ah nin bartay shareecada Islaamka kana baxay Jaamacadda Khartuum, Burhaan Cabdinaasir Maxamed oo ah bartay siyaasadda iyo saxaafadda, Maxamed Cabdilmaalig oo bartay dhaqaalaha. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray Aamin Media Limited.